Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daabadayaal, soo dhowaada. Qodobada aan idinla wadaagi doonana waxaa qayb ka noqon doona Axmed Madoobe kadib guuldaradii Beled Xaawo waxa uu markan u yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba kulan ka dhici doono Nairobi ayuu doonayaa in qorshayaal cajiiba uu diyaariyo, xilli uu cabsi weyn ka qabo in dhanka Koonfur Galbeed lagaga soo weeraro oo Kismaayo. Baraawe ayayna dowladdu qorsheynaysaa inay ciidamo geyso si Kismaayo ay gacanta ugu dhigaan. Markan dowladda ayaa markaa qorsheynaysa gebi ahaanba in Axmed Madoobe laga takhalusi lahaa, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe aysan waxba isla reeban oo ay dhalinyaro badan oo labada dhan ay isku laayeen. Markan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyey inuu Baraawe ka weeraro. Dhanka kalena Axmed Madoobe ayaa markan qorsheynaya qaabkii looga hortegi lahaa, wuxuuna u yeeray Lafta Gareen iyo Saciid Deni oo markan isagana ka filayo in uu taageero. Dhanka kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dhacdadii gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, isaga oo eedeen culus u jeediyey dowladda Soomaaliya, taas oo u muuqata in xaalka uu xumaaday oo ay markan u muuqato Villa Soomaaliya in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland inay tahay xalkooda weerar iyo sidoo kale ciddii awood leh ee adkaata. Xaalkana iminka wax u muuqdaa in ay barakamale ay marayso. Bal nala daawo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dhacdadii Beled Xaawo, eedeyntii u jeediya Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay inuu yahay dembiile la doonayo in maxkamad lasoo saaro.
Qodobka ugu muhiimsan oo dowladda federaalka aan halka uga soo jeedinaya waxa weeye siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusha ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan bulshada.
Sidaad arkaysaan, haddaba Axmed Madoobe waxa uu qorsheynayaa taageero caalami inuu helo, inkastoo beesha caalamkana ay markan u muuqato in ay sugayso inta Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa yar ee ka dhammaanayo, markaas oo ay beesha caalamka ay micyaha lasoo bixi doonto. Balse markan waa u dhakan tahay oo waxay ka dhow sugaysaa muddo xileedka intuu kaga dhammaanayo. Awoodda uu Xasan isbidayana wuxuu doonayaa 9-ka bilood ee u harsan inuu gebi ahaanba ku takhaluso Axmed Madoobe, waxaana markan Villa Soomaaliya ay diyaarinaysaa qorshihii ugu cajiibsanaa ee lagu weerarayo Kismaayo. Sida aynu xogta ku helayno, ciidamada dowladda Gorgor, Haramcad iyo ciidamo gaar ah oo dhowaan la tababaray ayaa markan loo diyaariyey in Baraawe la geeyo, halkaas oo la filayo in weerar looga qaado Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe oo la socda sirtana ka haya dhacdada iyo weerarka isaga kusoo food leh oo Gado aysan dowladda ku ekaan doonin, ayaa markan waxa uu diyaarinaya qaab cajiiba, isagoo sirdoonka Kenya la hadlay. Dhanka kalena waxa uu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen si ugala hadlo arrimaha xasaasiga ah in maamulka Koonfur Galbeed aysan dowladda soo dhexmarin haddii Baraawe laga soo weeraro. Waxa uu sheegay in Laftagareen uu eedda qaadi doono oo maamulkiisa laga soo weeraray, dowladduna aysan heli karin awood kale oo ay Kismaayo kusoo gaarto. Xalka keliyana ay tahay inay Baraawe ay fadhiisan ka dhigato, halkaas oo ay kasoo caraawdo, kadibna ay Kismaayo weerar kusoo qaado. Dhanka kale Axmed Madoobe ayaa u yeeray kulankaas Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iyagana diyaarinaya qorshe ay kaga hortagayaan Villa Soomaaliya oo labada maamul weerar kusoo qaaday. Sida muuqata, Puntland lafteedu waxa ay eedeen u jeedinaysaa Villa Soomaaliya oo ay cabsi weyn ka qabto in deegaanada Puntland iyo maamulka Puntland ay burburinayso. Sida muuqatana Puntland iyo Saciid Deni raalli kama ahan maamulka la dhisay ee Waqooyi Bari ee SSC Maakhir iyo sidoo kale maamul goboleedyadaas ay midoobeen, waa Maaqir iyo sidoo kale SSC. Sidaas oo kale Deni ayaa isagana cabsi ka qaba in Kismaayo ay weerar ku qaado Villa Soomaaliya.
Halka Gaalkacyana la diyaarinayo in ay ciidamo weerar ku qaadaan oo Asad Diyaana isagana diyaarinayo, si ay labada dhanba ay iskaga kaadsadaan weerarada cabsida ay ka qabaan Villa Soomaaliya. Ayay diyaarinayaan inay helaan taageerayaal caalami. Sidoo kalena Lafta Gareen ayay u arkaan siyaasiga keliya ee imika maamul goboleedyada ugu dhow ee imika ay la macaamili karaan, inkastoo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay adag tahay in ay la macaamilaan. Waxay u arkaan Lafta Gareen mid muhiim u ah, haddii ay saddexdoodana ay madal dhistaan inay noqon karaan maamul goboleedyo saameyn, beesha caalamkana ay taageero uga helaan, taas oo noqon karta haddii saddexda maamul ay beesha caalamka u hortagaan ama ay saxiixaan inay noqon karto in taageero lixaad leh ay beesha caalamka ka heli karaan. Lafta Gareen ayay ka codsadeen oo keliya inuusan mucaaradkooda si toos ugu biirin, balse uu saxiixa beesha caalamka ay kula kulmayaan uu qayb ka noqdo, si ay beesha caalamka u gaarsiiyaan warqad ay saddexdan nin ay ku saxiixan yihiin, ayna ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabadfalyo dalka ka geystay, colaadna uu urinayo. Sida muuqata, dhanka kalena Mahad Salaad ayaa loo dhiibay galka gobolka Gedo, isaga oo markaasi maamulaya, waxaana la filayaa dhowaan inuu halkaasi gaaro. Cabdirashiid Janan oo soo dhoweynta Mahad Salaad doonaya inuu kusoo dhoweeyo Doolow ayaa kaga sii hormaray, wuxuuna gaaray Doolow, halkaasuu qabanqaabo soo dhoweyntan ugu sareysa uu doonayo inuu ku soo dhoweeyo taliya Mahad Salaad oo markan Doolow tegi doona. Sidaasoo kale xogaha qaar ayaa tilmaamaya inuu Mahad Salaad la kulmi doono dhankiisa Etoobiya oo isagana la filayo inuu soo gaaro Doolow. Taliyaha sirdoonka Etoobiya ayaa in dhawaalahanba ku sugnaa Jigjiga iyo sidoo kale Goday, isaga oo diyaarinayay ciidamo Etoobiyaan ah oo la doonayo inay gudaha Soomaaliya u soo galaan si ay dowladda Soomaaliya uga caawiyaan dagaalka kooxaha argagixisada. Haddaba, sida muuqata, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa markan bareerahooda banaanka ula soo baxay si ay u burburiyaan maamulka Jubbaland iyo kan Puntland. Waxaana muuqata ilaa imika in ay ilaa imika diidan yihiin gebi ahaanba in xal waara, sidoo kalena laga heshiiyo qodobada laysku hayo. Sida muuqata, hanaankii doorasho qof iyo cod iyo dastuurka way iskala tagtay, oo waxaa markan loo bareeraya dagaal iyo sidoo kale in labada maamul ay Villa Soomaaliya ka adkaadaan ama inay Villa Soomaaliya ka adkaato labada maamul. Axmed Madoobe ayaa markan guuldaradii Beled Xaawo kadib waxa uu markan diyaarinaya qaab uu kaga hortegayo Villa Soomaaliya. Haddiiba Beled Xaawo looga adkaaday, cabsi iyo sidoo kale welwel ayuu Kismaayo kula joogayaa, taas ayaana soo dedejinaysa inuu markan raadsado kaalmo caalami ah.